Xerada qaxootiga Xagardheer oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa ka qabsoomay dab aad xooggan oo khasaare baaxad leh u geystay shacabka ku dhaqnaa xerada. Xaafadda C4 oo ka mid ah xerada qaxootiga Xagardheer ayaa ka qabsoomay dab aad u xooggan. Dabka intuu socday ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay demiskiisa shacabka ku dhaqan xerada qaxootiga Xagardheer oo ay iskugu jiraan rag iyo dumar iyo carruur. Dabkani ayaa ku eka khasaare burbureed, balse aan geysan khasaare nafeed. Intaa kadib ayaan waxaan waraysi la qaadanay qaar ka mid ah dadkii goobjoog ka ahaa dabkii intuu socday oo islamarkaasi faahfaahin dheeraad ah naga siinayaan. Sidoo kale waxaan nasiib u yeeshanay inaan waraysi la qaadano.
Bismillaahi, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Nuur. Aad baan ugu naxsannahay dabka soo noqnoqday. Waa dabkii labaad oo saakii ka dhaca kaamka. De waa nasiib darra in dad markii horeba ayagoo qaxooti ah haddana hadda ay caawa qaxooti labaad yihiin ay bannaan jiifaan. Waa dhibaato. Annaga waxaan is leenahay laba arrimood ama yani inay sababaysa cariiri jiro oo fara badan iyo korontooyin oo maaragtay iska macbil ah oo inta badan dee guryaha ku xiran oon maaragtay aan habaysnayn, yacni waayaradooda iyo waxooda. Saasaan is leenahay cariiriga.
Baa ku jiray, kuwa agoomiya rajayaa ku jiray. Khasaaraha ma koobi karra hadda, laakiin waa ma yaro. Waxaa weeye gurmud xoog loo dadweynahana waa usoo adiga hay'adaha weli ma hay'adaha macnaha dadku waqti waxay ahayd macnaha oo aan shaqo lagu jirin. Marka dadweynihii baa u soo gurmaday. Waqti kooban buu socday, dadweynihii baan waqtigii koobnaa dabkii si dhaqsaa u damiyey. Guryaha kuwa dhowr kaamboon wey. Guryaha waxaa weeyaan kaamboonkoodu macnaha hadda iima koobno, laakiin waxaa weeyaan xaafadaha ma yaro. Waa waxaa weeyaan waa guryo badan waaye. Ay dadkan hadda waxaa weeye waa bulshadu kolley wax badan waa u baahan tahay, dabdamis waa u baahan tahay iyo wax badan oo macnaha dadka bulshada waa u baahan yihiin. Dadka weliba hadda waxa taagan baanu hadda ka hadli karaa dadka khasaaraha hadda uu soo gaadhay ee waayeel kale, rajooyin kale ee maaragtay block.
Sidoo kale waxaan nasiib u yeeshanay inaan wareysi la qaadano mid ka mid ah hooyadii iska lahayd guryaha gubteen. Dhanka kale.
Magacaysa Seynab Xaraad Xasan waaye. Waxay gubteen saddex qol iyo ilmihii dharkoodii, joodari goosh ku seexanayeen, sariir hasho ayay gubatay, wixii maacuuna wax korsanayo. Iyo hadda alxamdulilah, hadda waan fiicanna. Sida kale ilmaha haddaa iga gubanay. Saddex qol ayaa gubatay. Loo wiilashii seexanayeen mid balbala oo alaabta ka buuxda, joodari xabadoo la bixiyey, xabad sariira wiilashan tuureega imaadeen. Dab wuxuu ka bilowday guriga Cali Boorow eladiisu ka bilowday, koronto inay taan jecla koray ka bilaabtay. Egaasaan keerkay maagaan soo istaago dabaan soo farsaaraybo dabkii ololaya inta qabsan baa u imaaday.
Dhanka kale waxaan wareysa la qaadanay gadoomiyaha hay'adda Raash, hadaladiisana waxaa ka mid ah sidatan ugu.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Xasan Maxamed Yuusuf, waxaan ahay RAS planning chairman. Waa dabkii labaad aan la kulmayna saaki. Midna wuxuu ka dhacay B4, kanna waa C. Aad baan ugu xunnahay C4, aad baan ugu xunnahay dababkan soo naqnaqday qaxootiga oo ebelka horeba iska dhib banaa, haddana culeys fara badan saaran dabkan oo guryihii hay'adihii bixi jireen hadda ay joogsadeen, dabkana saan u socdo. Marka aad baan ugu xunnahay.
Ugu dambeyntii waxaan halkaasi wareysi kula qaadanay Abashaafici oo ka mid ah dadkii goobjoog ka ah oo islamarkaasi dareenkiisa u muujiyey si uu dibkan ku dumin lahaa oo islamarkaasi dhaawac halkaasi kaga soo gaaray.
Anu Shaafici Sheekh Cabdi baa lay dhahaa, waxaan deganay balood. Marka aduu inta salaada casr aan la aqamin buu dabku kacay. War dab baa kacayn baa la yidhi. Markaan soo ordeen dabkii oo guryahan qaarkood la wareegay baan yaan u imaaday. Meeshan oo cidhiidhi ah baan markaa damcay intaan orod ku maro inaan derbigan xaggaa u dumiyo. Ololka waa ileefay marka inta laga qaaday, meeshaasaan ku kufay, jilba xataa way murugsan yihiin. Marka dee dabku khasaaro badan buu geystay. Intii guri kulley guddoomiyaha idiin sheegaan filahayaa intuu geystay waa arkaysaan. Marka dhibkaasaa meesha ka dhacay, Ilaahay nooga kaalmeeye.
Dabka muxuu ka kacay isdhihi kartaa?
Wallahi haddii kulley inuu jiko ka kacay ma filahayaa mooyaan, hadda koronto uma malaynhayo, inkastoo ay joogtay, laakiin kulley waa un musiibo soo kordhown. Maanta waa markii labaad baan u malaynaya uu dhacahayo dabkan.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay dab ka kaco xerada qaxootiga Xagardheer, balse dabkani ayaa ah dab aad dab soo noqnoqdo islamarkaasina khasaare hantiyeed geystay. Xasan Cumar Xasan Kaafi, muqbaahiyaha caalamiga ee Bulsho, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.